Guusha qofku waxay ku xiran tahay dadka kale iyo xiriirka uu la sameeyo dadka kale. Haddaba qofkana si uu u guulaysto waa inuu dadka kale la sameeyaa xiriir heer sare ah, xiriir meel sare gaarsiisan. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Selfie Goal. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Sideen ku awoodi karnaa inaynu dadka kale la sameyno xiriir wanaagsan? Waxaan sidaas ku sameyn karnaa anaga oo qaadana oo nafsadeena ku dabaqna tallaabooyin. Tallaabooyinkan waa lix tallaabo. Haddaynu lixdan tallaabo ku dabaqno nolosheena, waxaynu noqonaynaa dad dadka kale la sameeya xiriir wanaagsan, dad dadka kale ka dega qalbiyadooda boos aada iyo aada u weyn. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabada koowaad waxay tahay raadi waxyaabaha wanaagsan. Ka waran qofkan haddii uu raadiyo mar walba waxyaabaha qaladka ah? Ma jiraa qof aan qaldamin? May. Waayo qof kasta oo naga mid ah wuxuu leeyahay waxyaaba qalad ah. Haddaba anaga maadaama dadku midaasi isku mid ka nahay oo qof kasta uu leeyahay waxyaaba qalad ah, maxaan u raadinaa waxyaabaha qaladka ah? Ka war haddii aynu raadino waxyaabaha saxda ah, waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha fiican ee qofka kale uu sameeyo. Kadibna markaynu raadino ku ammaano qofkaasi waxyaabahaasi wanaagsan, bedelkii aynu raadin lahayn, indhaha la raadin lahayn mar walba waxyaabaha qaladka ah oo aynu wax ka sheegi lahayn qaladkaasi. Ka war haddii aynu raadino maanta wixii laga bilaabo waxyaabaha wanaagsan oo qofkaasi uu ku fiican yahay, kadibna ku ammaano, ku boorino, ku dhiiragelino si uu qofka hore ugu soco. Qofkaasi wuxuu noqonayaa qofna jeclaada, qof aynu ka degno qalbigiisa boos aada u weyn. Haddaba mar walba raadi waxyaabaha wanaagsan. Midna ogow, qofkeena haddii uu raadiyo waxyaabaha xun wuu helayaa, haddii uu raadiyo sidoo kale waxyaabaha wanaagsan wuu helayaa. Labadaba waa helaysaa, waayo qofku baniaadam, qof kastoo baniaadam labadaba wuu leeyahay. Laakiin anaga muhiimadeenu waxay tahay inaynu raadino wax wanaagsan, kadibna qofka u tilmaano, kadibna ku ammaano. Tallaabada labaad waxay tahay dheh mahadsanid. Kormay kugu dambeysay qofaa wax u samaysid oo dadaal intuu kaa baxo kugu yidhaahdo waad mahadsan tahay? Mahadsanid waxay isku soo dhaweynaysaa qalbiyada. Mahadsanid waxay kusii jiidaysaa qofka kale. Mahadsanid waxay kaa dhigaysaa qofka kale inuu ku jeclaado. Saa daraaddeeda qofka marka uu wax kuu qabto, ha yaraadeen waxaasi, ha weynaadeen, muhiim ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay qofka maadaama uu wax kuu qabtay, uu dadaal uu bixiyey, inaynu dadaalkaasi uga mahad celino, ku qadarino. Haddaba marnaba ma ahan inaynu ilowno inaynu dadka uga mahad celino waxa ay noo sameynayaan, waxyaabaha ay noo qabanayaan. Weligaaga ha hilmaami inaad dhahdid mahadsanid xaaskaaga, caruurtaada, qof walba oo wax kuu qabta, waxaasi ha yaraadeen ha weynaadeen, mar walba ha iloobin inaad dhahdid waad mahadsan tahay. Tallaabada saddexaad waxay tahay ka dhig qofka inuu saxan yahay. Ka dhig qofka inuu saxan yahay. Qof kasta oo naga mid a wuxuu rabaa inuu asaga noqdo qofka saxan. Soo saas maaha? Bani aadamka oo dhan midaas ayay rabaan. Yani waxay rabaan inuu noqdo qofka saxda, inuu asaga noqdo. Maadaama ay sidaas tahay, anaga muhiimaddeenu waxay noqonaysaa inaynu qofka ka dhigno inuu saxan yahay, inaynu qofka dareensiino in fikradaha uu keenay, waxyaabaha uu noo sheegayo ay yihiin waxyaabo asaga, waxyaabo sax ah oo asaga oo keliya aynu ka maqalnay oo aynan hore u ogeyn, asaga noogu horeyso aynu maqlayno. Marka ka dhig qofka inuu saxan yahay. Macnaheedu ma ahan sidoo kale inaynu dadka ku raacno waxyaabaha khaladka aynu u jeedno. Midaas macnaheedu ma macno wuxuu yahay oo keliya inaynu qofka dareensiino ahamiyadiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, oona ka dhigno in fikradahan ay yihiin fikradihiisa. Tallaabada afaraad waxay tahay kala saar qofka iyo ficilka. Waa dhibaato aada iyo aada u weyn, waayo mar walba haddaynu isku qaladno, ka waran qofka iyo ficilka? Mar walba qofka waxaa ka dhacaya ficil qaldan, kadibna waxaynu markiiba qofka ku bilaabaynaa dagaal iyo inaanu nidhaahno wallahi waxaa tahay qof aan ficnaan, wallahi waxaa tahay qof sidaasa. May, qofku ma aha inaad wax ka sheegtid, ee waa ficilka wax qaladka ah, ficilka dhacay ayaan necbahay, laakiin qofka aniga mar walba waan jeclaanayaa. Waa inaanu kala saarnaa qofka iyo ficilka. Qofku waa qofkii aad jecleed weligaagaba, waa qofkii un, laakiin sida anigaba uu iga dhici lahaa ficilkaasi, ficil qalad ayaa ka dhacay, ficilkaas ayaa waxaan leeyahay hortaba ficilkan ma jeclaanin, bedel, ficil kale oo fiican la imow, laakiin aniga waan ku jeclahay. Ficilka waan nacayaa, qofka waan jeclaanayaa sidaan awalba u jeclaa. Ee weligaaga marka uu qofka uu ficil ka dhacaba, qofka ha weerarin, qofka waxa ka sheegin, ficilka wax ka sheeg. Qofka iyo ficilka kala saar si aad U kasbatid qofka jecelkiisa, dadkana ula samaysid xiriir xoogan. Tallaabada shanaad waxay tahay noqo dhegeysta fiican. Wallahi ima dhegeysanaysid, ima maqlaysid, waan kuu sheekeynaya, adigana waa iga mashquulsan tahay, telefishinka iga daawanaysaa, anigana waan kuu sheekeynaya, meel kale iga fiirsanaysa, waan kuu sheekeynaya. Waa cabashooyinka ugu badan ee aynu maqalno. Haddaba ka waran qofkeena haddii uu noqdo dhegeyste fiican? Ogow, qof kasta wuxuu jecel yahay in la dhegeysto, qof kasta wuxuu jecel yahay in la siiyo ihtimaam, waayo qof kasta wuxuu rabaa inuu sheekeeyo, inuu wax sheego, soo maan? Biniaadamku waxay jecel inay hadlaan. Haddaba ka war haddii uu helo qofkaasi qof dhegeysta isaga oo hadalkiisa ka dhegeysta, sheekadiisa ka dhegeysta, waxaad noqonaysaa qof u dhawaada qofkaasi. Qaabka ugu fiican aad ugu dhawaan kartidna waxay tahay inaad noqotid dhegeyste fiican. Xaaskaa markay kuu sheekeynayso dhegeyso, ayada u jeeso, indhaha ka fiiri, la soco warkeeda, waxyaabaha kale oo dhan iska xir, telefishinka iska xir, mobailkaaga iska xir, wax kale ha ku mashquulin, ayada ku mashquul, ihtimaamkaaga oo dhan ayada sii, dhegeyso, markaasay ku jeclaanaysaa. Laakiin adigoo wax kala daawanaya, TV-ga daawanaya, ciyaar fiirsanaya, haddii aad dhegeysatid, kaas dhegeysi ma ahan, waa maqlaysaa bes waxay kuu sheegaysaa. Video dhan ayaan ka duubay oo aan uga hadlayo muhiimadda dhegeysiga uu leeyahay iyo qaababka aan u wanaajin karno dhegeysiga. Daawo videogaasi, ka daawo channelka hoos meesha ayuu ku jiraa. Waxaadna ka baran doontaa tallaabooyin fiican, qaabab fiican oo aad ku noqonaysid dhegeyste fiican. Tallaabada lixaad waxay tahay ha cabanin, ha cabanin, waayo bani aadamku ma jiro qof jecel cabashada. Qof kasta wuxuu neceb yahay qofka cabashada badan, soo maa? Ka war hadda hadduu ku yimaado qof oo ku yiraahdo mar walba, "Wallahi waa xanuunsanahay, wallahi waxba ma haysti, deenaa lagu leeyahay, intaasaa lagu leeyahay," saas ayaa mar walba markuu ku yimaado cabasho unbuu kula imaanaya. Ma jecla qofka baniaadamku sidaas. Baniaadamku wuxuu jecel yahay qofka ka dhiga berito inay ka wanaagsan tahay maanta, qofka tusiya in mustaqbalka ay jiraan fursadooyin badan, fursadooyinkaasi oo sugaya. Noqo qof tafaa'ul badan, noqo qof mar walba waxa ka eega dhinaca wanaagsan, inay beri wanaagsan tahay, in mustaqbalka uu wanaagsan yahay. Dadka mar walba u sheeg waxyaabaha wanaagsan, dadka ku dhiirageli waxyaabaha ay sameynayaan si ay hore ugu socdaan. Markaas waxaad noqonaysaa qof dadka u dhowaada, dadkana la sameeya xiriir aada u wanaagsan. Ha cabanin, jooji cabashada, waayo bani aadamka cabashada ma jecla. Midna ogow, sideedaba haddii aad cabatid waxaa laga yaabaa qofka ka xumaada oo ku jecelna inuu ka xumaado, qofka kalena cadowgaagana inuu ku farxo. Labada dhinacba wax faa'iide ah ma keenayso cabashadu. Jooji cabashada si aad in badan ugu dhowaatid dadka, ulana samaysid xiriir hoogan, una kasbatid jeceylkooda. Ugu dambaystii, haddii aad lixdan tallaabo ku dabaqdid nafsadaada oo aad maanta laga bilaabo ku dhaqantid, dadkana kula dhaqantid sidan, waxaa hubaal ah oo aan ku damaana qaadayaa inaad noqonaysid qof dadka oo dhan ay wada jecel yihiin, qof dadka oo dhan ay geliyaan qalbiyadooda. Ogow, dooro noloshaada, dhigna magacaaga, waayo adduunkan waxaa lagu keenay inaad guulaysatid, midaas ayaana lagu abuuray. Waad mahadsan tahay.